Joognaa, insha Allah, tabaaraka Allah.
Xafladii waxaan joognay meesha la yidhaahdo Denmark, may Holland, meesha la yidhaahdo sheeg.
Holland, Den Haag baan isla joognay, Holland baan Haa, Belgium iyo Holland baan isla joognay inaadeer, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Meesha aan baa deganaa. Iyo Netherland waa joognay, sax beenta ma?
Maasha Allah inaadeer.
Ay,
Aan doofan xaafad agteedaaba joogtay inaan maadaama doon waa iga horbaxnay maalintaas, nasiib daro anoo iniisa socda, maasha Allah, laakiin alxamdulilah mar dambe shay kulan dambe lahayn maadar qaali.
Insha Allah.
Hadda waa la ka dhigay. In adeerow Cabaas arrin baan u faray, Ilaahay kheyra siiyo, arrintiisa u gutay, uu iisoo sheergareeyey, uu la hadlay dadkeena. In adeerow, inan yaroo horta hartii baan dhalay, inanta waa inan yaroo MT ah, aan suukin sheego, anigu waad garanaysaa dee, gabadh hartiin adeertaa baan ahay, ma garatay?
Si fiican.
Ilmahan ilma inaga fog maahan oo ilma hartiyo MT weynaanta yar.
Si fiican.
Inaad marka waxa weeyaan inantar way iga xanuunsanaysaa. Wallaahi dad baaba igu lahaa 4 sano gabadha maxay la aamusnayd? Qadartii Ilaahay igu timi, aan dadkayga intaan la halgamayay oo dadkayga halgaansiinayay, aan isla dul qaado, yacni inanteer waa laisbedelay oo dowladda Ilaah baa kaasoo fujinaya. Waa inanteer sanad ba hadda iga maqan tahay.
Dowladda ka qaadatay?
Haa, dowladda qaadatay inaad inanteer way xanuunsatay. Inanteerna gacmaheeda, calaacasha ilaayo garbaheeda way midi bay isku jarjarteen adeer.
Si fiican.
Kiniinana overdoses bay qaadatay ilaa iyo cunaha, wallahi xitaa wejiga way iska samaysay ilaa iyo lugaha, yacni meel u nool inantahay haddaad aragtid ma odhansid wallahi.
Maxaa ku dhacay markaa?
Wanaad waxay ku leeyahay waa depress, laakiin maaha depression adeer. Waxa inanteer jin baa haysta. Waa inanteer waxay ku leedahay dhakad halkaas oo lagaga fadhiyaa, qur-aankii bay dhibsanaysaa. Dhowr jeer halkan tolkii anaga qur-aan saaray, waxaan haystay aan ku bixiyey, shaqo aan markaa diploma qaatay oon sameynayay tima jare ayaan xitaa uga baxay, aan u joojiyey, aan keeni waayey, yacni dowladdii, iskoolki, dhakhtaradii iyo wixii dhan igu bateen. Yacni gebigeyga waxaa noqday frustration caadi, stress caadi aniga xitaa igu dhaca, alxamdulillah. Laakiin Ilaahayo salatuleelkayga intaa baray aan dhahay, Ilaahayo qalbigayga qabooji, ina maca alcusri yusra, wax kastoo kugu yimaad sabar Allah. Marka adi 3 sano bari, ad 4 sano ku dhowda in adeer dada xitaa ka maqlay, wallahi yacni jees jees lahaa, yacni oo lahaa, yacni maxay intaasoo dhan la qabinaysay, maxaan la qabinay? Waxaas lahaa way bogsoonaysaa inantaad, u sabar, way bogsoonaysaa. Aabeed baan la hadlay, wuu igu dayacay in adeer. Ma la sixiraday ilmaha u jeclaa kaala arag ma aqaan. Halkaayo gabar baa Jigjiga geysatay oo habar jeclaa, Allahu aclam wax ku dhacay ninka, ma naqaan maanta. Ilmihiisana adduunku wallahi ugu jecla, maantana maba arki karaba. Oo adeerkii baan la hadlay xitaa, war ilmaha isoo gurmada, war kaale caawi, war kaale inanteera iga wada, war ilmahan yar dowladda kasoo saara, kasoo furdaamiya. Si kasta way diideen guriga inay timaado. Waxaan okay, isma waalin aniga, waan u dejiyey, waxaan waan ogahay ilmahayga. Markii ugu dambeysay iga qaadeen kiniino overdoses ay qaadateen adeer. Yacni adduunka inaan ka tagaan doonaya bay tiri hooyo, ma raba inaan noolaado hooyo. Maxaa rabtaa? Inantay 16 ba hadda gashay in adeer. Waxay ku leedahay in adeer, yacni maxaad hooyarta ma garanayo, maxaan kuu qabta ma garanayo, maxaan kuu halkaan ku geeya ma garanayo, wax walba maba garanayo. Soo istaagtay hooyo, maxaa ku imika waxay ku leedahay nin dheero hara ayaa hooyo iga daba taagan, habeenkii cunaha liigu dhagaa xitaa, hooyo quraan daaro, qur-aanku waxba igama tarayo, qur-aanku ima caawinayo.
Xagee weeye waddanka walaal? Ma Netherland baa mise waa Belgium?
Haa, Netherland baan deganay adeer, Netherland weyn adeer. Gaaladina waxay ku leeyihiin depressive weyn ilmahani. Imika dawooyinka way ka joojiyeen alxamdulilah, si ay dawooyin ugu tijaabinaan ka ma bakayla maxaa weeyaan baa marka dawooyin markas igaga tijaabinaysiin. Iga dhaafa dawada, iga daaya dawada, inanteer waa arkaysaa, ani depressive mahay ka tiri afbuxayaga, ani wax allaale waxaan qaba ma jirtay tiri, ani ma garanay tiri waxay haysta, laakiin ma
Marka maxaa qaabkee marka hadda ma adigaa gacanta ku haya gabadha?
Inaad iyaga haysta inaana kasoo wataan raba inaad macal dhasha kale hadduu Alla ka dhigo inaad cimaamad baan dalbaday. Waa mar saddexaadkii hadda waxaan baajinaya cimaamadaas. Mar labaadka, istakfirullah, mar labaadkaan baajinayo. Bishii hore waan balansaday, way ii noqon weyday. Bishana waan balansaday, way ii noqon weyday. Maasha Allah, maadaama doorasho inimadeenu ku jiraan baan iskaga dulqaaday in Allah maca saabiriin. Intii ka badnayd waan samray adeer. Hadda insha Allah waxaan doonaya ka dhigta cimaamadaas in adeer, waxaan doonaya igu caawisaan hadduu Alla ka dhigo 4ta bisha 4 May ayaan rabaa inaan ka dhigto bisha afraad, bisha shanaad afarteeda hadduu Alla ka dhigo. Marka inaad garab inaa isiisaan baan doonaya inaad
Garab istaagaynaa, tolweyne oo dhan waa ku garab taagan yahay. Wax allaala wixii aa ku qancaysid, wixii gabadheena nagu caafimaadayso, wixii adigu aa ku qancaysid, wixii qalbigaaga dejinaya, diyaar baa kuuna. Xaasha wujuud, walaalaha baa nahay. Adduunka walaala lagu yahay, adduunka laiskugu dhimriya ama garab laisku siiyaa. Aakhiro haddii Alla kuu roo yahay waxba laisma taro, adduunka laisku caawiyaa. Waa ku caawinaynaa walaashay, waa ku garab taagannahay, ha ka baqin taas, ha ka warin. Xilliga allaale xilligaas sheegtayna waa kuu imaanaynaa.
Haddii Alla ku raya, tolkuna waa ku imaanaya. Ama magaca Daarood iyo D5 ba ku hadlaya, waxaan kaa ballan qaadayaa tolka hore inay ku yimaadaan, ku cimaamadaan. Haddii Alla ku rooyahay, wax aad gabadhaadana meel ku geysatid, waxna kuu qabta ay ku siiyaan. Taas hana awooyin, adiguna qalbiga khayr u sheeg.
Insha Allah.
Walaalaha garab taagan.
Insha Allah inaadeer, inaan ka kaxaysan rabaa inaadeer. Inkasta halkan privé ahayn meeshaan ka hadlay, laakiin Cabaas waan la hadlay, luuqan kala hadlay Cabaas, WhatsAppkan kala hadlay inaadeer, for good yacni inaadeer, waayo saan arkay inanteer waxay dhaheen imika meel dhakhtari hadda iga geeyeen muddo.
Goormaa inaadeer ka dhigatay? Goormaa hadda ka dhigatay?
Toddobada, 4ta Mee, 4ta Mee baan ka dhigtay.
Bisha May, soo ma?
Insha Allah, anigana Cabaas baa contactigayga haya. Cabaas la soo xiriir, asaga iisu sheegaya xilliga waan ku imaanayaa.
Bismillaah. Horta waa mahadsantihiin.
Jazakallah.
Waa mahadsantahay adeer. Horta arrintan gabadhan, horta Ilaahay ha u caafiyo. Midda aan rabana carbaaban waxa weeye, bil ka hor baa arrintan soo gaadhay. Anigu waa ka howlgalay oo cimaamadka anaaba soo dhajiyey. Timekanna de doorashadu inay waqtigan dhacaysay ma moodayno, waa bil ka hor bay ahayd markaan ballantan qabanaynay. Gabadhu runtii waa gabadh dee kolley 16 sano sheegtay, 16 sano jir weeye. Waa gabadh gaalo gacanta ku hayso, waa hooyo, waa beer wax dhalay, way walwalaysaa. Marka kolley anigu giftiro badan baan la hadlay oo Daaradoo dhana oo ballamiyey inay yimaadaan, maadaama haddeer doorasho ay timid oo dadku xoogaa election waxay ku mashquulsan yihiin, sidaa daraaddeed baa dib loogu dhigay. Marka 4ta bisha shanaad waxaan ku ballan qaadanaa public figurada Daarood oo dhan oo generaalku hogaaminayo, insha Allah inaan ku nimaano. Niyaddana kheyr u sheeg, garabkaaga iyo runtii baa leeyahay. Qofkii wax ku bixsadana koley sadaqay u tahay. Meeshan dee dhaqaalaha waxaa lagu bixiyaa geemam iyo waxaan runtii murti badan lahayn, laakiin taas waa ajar iyo xasanaad baa laga faa'iidayaa. Marka inaan qalbigaaga u sheeg hawshaadana dee already waa ragga public figuradana way hayaan. Habeenkaas aan inoo ballana, profailadana waa soo saaran doonaa insha Allah. Ilaahayna qalbiga ha kuu qaboojiyo insha Allah, waana kuusoo ducoynanaa. Aad baad umahadsantaha.
Ay, anaa aan ku darsado. Walaal, horta aad baan kuu salaamayaa. Caawa aniga iigu horeysa arrintaada oo hore uma maqal. Meeshanna waa iskaga maqnayn oo dhallinyaradeedu badankan beriyaha ka maqnayd meesha tan. Laakiin hadda waa soo noqonnay. Anigu hadda habeenadan waa joogay ilaa habeen hore. Casharo waaweyn oo mabaadi'da iyo qaanuunada beesha D5 baan ka jeediyaa. Marka insha Allah inaadan aniguna waa joogaa. Waxa weeye waa ku iman doonaa. Weliba deris baa anigu kula ahay wadan ahaan. Waxaan jeclahay insha Allah inaan inanteena soo booqdo oo Netherland aan imaado. Meesha ragga fadhiya waa jamaahiirtii, waa qalasyadii, waa wiilashii aa garanaysay social media gaga gariiriyey mabaadi'da iyo qadiyadaha D5. Hadday daraawishnimo noqoto, Facebooka iyo TikToka, annaga garabkaaga ah. Hawarwarin aayar, hawarwarin. Nagland dheeraa baa tahay, Ilaahay ka taxadiray, Hartiya Kablalaxa Daarooda, waxa weeye baar sare ka dhalatay. Meeshan annaga un baaba qadaynaba. Marka inaayar annaga garabkaaga, Soomaali weyn baa garabkaaga, hore u soco, don't worry insha Allah.
Abayo, kuweyn D5 kasaa noo ballana, waan ku garab taagana, garabkaaga naga fiiri insha Allah.
No, aniguna aan raacsado.
Makaa hormara, madaxweyne?
Iga hormar siida.
Waa mahadsan tahay. Horta walaasha waa salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Sida waarid walba uu ilmihiisa uga fakeri lahaa bay uga fakaraysaa. Anigu maadaama arrimaha bulshada aan ka shaqeeyo muddo badanna aan arrimaha ka shaqeynayay, cilmina u leeyahay, waxaan ku darsanayaa horta duruufaha noocaana way soo kordhaan oo waa yimaadaan oo dee dad qaar bay ku dhacaan. Waxa ugu weyn aa u baahan tahayna waxa weeye dhakhaatiirta iyo dadka ilmaha gacanta ku haya oo arrintiisa caafimaad kala shaqeynaya inaad la shaqaysid. Waa arrin muhiima taasu. Weliba talooyinka ay ku siinayaan inaad raacdo oo aad kala shaqayso waxa ugu muhiimsan weeye, sababtoo ah xaaladda noocaas oo kale ah waxa hadda ilmahaas uu gacanta uga bixi karo waxa weeye ilmihii markuu khatar ku yahay naftiisa, adigana khatar buu kugu yahay sidoo kale sida muuqata. Marka sidaa darteeda marka talooyinkaas ay caafimaadka dhakhaatiirtu kuu siinayaan, marka waxaan kugula talin lahaa horta taa waa midda koowaad. Midda labaad oo aan kugula talin lahaa walaalnimo waxa weeye, waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee khayrka badnayd runtii. Waxaana fiican inaad u ducayso. Adducaau hiya alcibaada, ducadu iyadaa cibaada. Sidaa darteed inaad u ducayso oo ilmahaaga Ilaahay u barido. Ilaahay ambiyo baa intay ducaysteen oo aan waxba dhalin Baa Ilaahay subxaana watacaala, iyadoo weliba habrahoodii waayeel yihiin, xataa ducadii uu ku siiyey bahalkii. Ambiyo 18 sano xanuunsanayd baa intay Ilaahay baryeen uu Ilaahay xanuun kaga dulqaaday. Sidaa darteed walaal, waxaan kula daarmayaa, bishii barakaysnayd baa lagu jiraa. Wax kasto waxaa ka muhiimsan Ilaahay inaa gacanta u dhiibatid. Marka Ilaahay inaa gacanta u dhiibatid oo aad tirahdo, "Ilaahay oo gabadhayda iyo aniga iyo ilmaheeda iyo iyadu iyo waxay sii dhali doontaba," in Ilaahay subxaana watacaala uu mataqaana u sakhiro. Taasna waa midda labaad aan kula daarmi lahaa walaalnimo. Midda saddexaadna waxaan halkan uga mahad celinaya walaalaha runtii ku ballan qaaday garab istaaga iyo hiilada.
Hana Xasan soo qabo, anaa u degay general.
Walaalaha kuu ballan qaaday hiilada iyo garabka kuu ballan qaaday, iyagana Ilaahay subxaana watacaala ajar ha siiyo. Waxaan raacsiisanayaa laba qodob aad iyo yar oo generaalku aad uga hadlay. Arrinta koowaad waxa weeye arrinta uu runtii kusoo arkay wadankii iyo dadka uu u khidmeeyo mar walba. Anigu aan weliba wax badan ka ogahay oo runtii arrimaha khayriga ah uu ka shaqeeyo. Warnimayahow, qofku markuu inta tabarta daran oo runtii dhiban uu gargaaro, Ilaahay isagana wuxuu gargaarayaa in badan. Sidaa darteed waxaan rabnaa innagana haddii caawa 2200 oo qof baa halkan runtii daawanaysa iyo in ka badan. Waxaan kula dardaarmi lahaa, haddii qofkeena wax ah oo ummadda wax u qabta, isaga laftigiisu wuxuu u baahan yahay hiil iyo garab iyo wixii inuu ku dhiirado iyo inuu wax wanaagsan sameeyey inuu arko. Sidaa darteed waxaan kula daarmi lahaa, hadda idinkuna laftigiinu waxa weeye iskarta oo wanaajiya oo qofkeena wax ah si uu niyada ugu hayo inuu waxa u sii
Qurbaanka wala anigu wax ma rabay, aniga Ilaahay waxbaa i siiyey gadee.
Maya, ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa sida guud ahaanba waxa weeye hala karaameeyo, karaamada wax wanaagsan wey. Taas waa ka baxaya. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadlayaa arrintii mawduuca caawa barnaamijku yaalay oo ahayd in aqoontii ay gobolka Sool ku guuleysatay. Aqoontaas anigu waxaan xasuustaa xilliga aan ardada ahayn, naxwaha iyo cilmiga dhaxalka magaalada Laascaanood waxay ahayd magaalada ay ka soo baxaan dadka cilmiga noocaasa leh. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana hadday aqoontii marka lasoo baxday inay ku guuleysteen, waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala guulaha u siyaadiyo. Waa dhul aqoon iyo gabayga iyo xikmaddu ay taallo. In Ilaahay intaas in ka badanna innagana inu ku irsaaqo, iyagana ku irsaaqa u rajaynaynaa. Waana idinku dheeraaday, waa mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanaa runtii fursaddan caawa inaan helo asxaabta.
Quraan ba ma quraan ba tartanka quraanka mise waa aqoon diimeed bay ku guuleysteen reer Lascaan?
May, tartankii gobolada oo aqoonta ku guuleysteen, maasha Allah.
Maasha oo waaba dagaalamayeen Dhulbahanto laandheersan.
Aad iyo aad soo dhawaada marka.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. In yar baan ku darayaa inaadeer, xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya. Queen D5, Allah caafiyo horta gabadha, Ilaahay kuu caafiyo, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waa kugu ducaynaynaa, bil barkaysan baan ku jirnaa, maalmihii ugu dambeeyey weeye. Shacabka hoos joogana 2100 weeye. War ducada wax ka qiimo badan ma jira. U duceeyey gabadha in Ilaahay gabadha u caafiyo. Ducadana waa kugu kabanaa in adeer maalinta aad qabsatayna dee tolkii guud halkan waa wada fadhiyaa, generaaladiisii iyo afhayeenadiisii iyo madaxweynayaashiisii iyo qalasyadiisii iyo islaamkii iyo ugaaskii iyo wax walbaba. Waanu ku imanaynaa, looga soo samayso ragga waaweyn, odayaasha figarada ah usoo dirso, ha soo dhigaan, annaguna waa soo dhiganaynaa. Tolka guudna wuu ku imanayaa in adeer, adigana qalbiga Allah kuu qabojiyo. Waa ka baxa.
Waa mahadsantahay.
Intaasaynu kusoo gebagabeynaynaa gabadha kiiskeeda.
Micabdiyow, hal kalmaan ku darayaa. Anu wax badan ma dhahayo, intii badneed hadalka iyo intii muhiimka ahayd raggaasaa yidhaahday. 2000 iyo dhowrkaa boqol oo qolka saaran ee usoo duceeya gabadha yarta ah. Waa habeenadii ugu dambeeyey Ramadaanka, waa habeene khayr, waa habeenadii la ajiibi jiray ducooyinka. Ee intaa qolka saaran hal mar bal faatixada u mara.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. إله ربيو، إله gabadha yarta caafimaad sareecasi, ilaah hooyadaa ka farxi.
Aamiin.
Ka saar. Ilaahow saqiirkaas u gargaar, adaa abuurtay, shalayna siiyey. Ilaah familigaa farxadooda u soo celi. Ilaahow gabadha yartaana caafimaad sariica sii oo caafimaad waara sii. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waaya, mawduucaas walaasheen D5 intaasaan lagu ekaado. Wala Axmed Foocade afhayeen, soo dhawow. Waa arkaya habeenadan adoo qolyihii muxuu ahaa TikTok iyo qaysan jiray oo kale Ma aqaan bala ku qaadatay. Warwar, soo dhawow, soo dhawow. Afhaye waa suldaankii guud ee Daarood, afhayeenkiina ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Warayuwa, waa dhowahay. TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha social media, meel aynu ka xifaaltami jirnay, muddana hadda aan ka maqnayn, adiga iyo aniga iyo Cabaas iyo rag badan. Hase ahaatee dhalinyarada qaarkood joogeen oo Hanad iyo ka mid yihiin Miyo Cabdi iyo inagu, waxa weeye dee howlgallo muhiima oo miro dhaliyey baan ku maqnayn iyo dabaaldeg iyo xaflado. Waa soo noqday. Soo noqodkii aan soo noqday, Daarood baan saa isha u mariyey. Waxaan hal reer ka ahayn Daarood waa midaysan yahay. Marka ma dhiiqaysan sidii dhallinyaradii meesha ka dhiiqaysan jirtay. Waxa weeye canaan baan waday, canaan waa xalka keliya aan isiri Daarood waa ku midayn kartaa, maadaama intii kale midaysan yihiin. Marka insha Allah canaantiina waa socdaa, casharo waaweyn baan maqaxyada Afayaan ka baxa. Waxaan rajeynayaa insha Allah Daarood midaysan, gacmaha is haysta, tol ah, inaan insha Allah isku soo celin doono sidii horeba ay u jiri jirtay.
Afhaye, waa mahadsan tahay. Haddii aad laga qaadanaysid, tolkaa baan ahay anigu, saaxiib weliba aada isugu dhow baan nahay aniga iyo adigu oo close friend ah. Dad talada kala qaatana waan ahayn. Waxaan ku dhihi lahaa in adeer ugacliyow, Daarood waa tol. Waxaa ixfaaltamaysaan ama dhalinyarada iyo dee waa idinkoo dhan casabaa tihiin. Intaana waxaa kuusii dheer, Axmedow, maanta haddii aad shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ilaa 10 badhe xataa beela aada xifaal idinka dhexayso ama wax iska sheegaysaan, ogow oo waxaa jira boqolaal kuwa 10-ka qof la ehel ah oo saaxiibadaaya, taageerayaashaada ah, tolkaa ah, beri ka maalin inay kuusoo hortaan jecel inaad ku hiratid. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, ayadoo tala iga tahay, saaxiibow, ha dhalinyaroobin. Tolkaa dhowr qof waa isqabateenna xifaalta kuyiisa kula sii fogaan. Kuwa kalena kaliya ku dhihi maye, kuwa kaleo ku xifaalaynaya ama xifaaltooda ka dhexeeya, rag waa weligeeda xifaaltami jiray ilaa ka ow ka owaanu gabayo ku xifaaltami jiray. Haddaan Daarood nahay, wax saa usii weyn hadda ma aha, laakiin xifaalta kuyiisu idinla fogaan, wax la kala hara. Tol baa tihiin, ehel wada dhashay baa tihiin, meel la kala aadi maysaan. Ilaahay baa casabo idinka dhigay. Waxaan marka qofaan meel la kaa aadayn ama meel la idin kala aadayn oo ay isugu dhan tihiin, inaad isxifaalaysaan oo isla fogaataan, waxaasoo dhan ma qurux badna. Axmed, adiguna shaksiyan waxaan adiga kula hadlayaa marka waadan kuwa hadda isla xifaaltamaysaan aad kaga duwantaa waxay tahay oday weyn, suldaan Daarooda, suldaankii dhalinyarada ah, afhayeenkii haddii Alla ku roon yahay D5 ah, intaasoo sano oo TikTok la joogay ama media ama Facebook meel kasta la joogay, qadiyadiisu meel kaga hayay ama iskuxinta Daarooda ay ahayd mid maanta aad dhalinyaro aad markaas aqoonna isu lahayn, shalay meeshaan yimid, inaad isla bahalkaysataan ama isla qasataan oo sharaf ahaan iyo qof ahaan iyo Axmed ahaan aan kula taytar ahay inaad isla qasataan, aad iyo aad bay dhaawac ku gaarsiinaysaa. Axmedow, saaxiibkayow, walaalkayow, inadeerkayow, sideedaba tolka weyn oo ballaaran oo dhalinyaradaas ka dhasheenna, waxaan ku dhihi lahaa boqolaal baa jirta ku taageersan, boqolaal baa jirta kusoo dhaweysanaysay, boqolaal baa jirta kugu faanaysay, boqolaal baa jirta aad saaxiibka tihiin oo weliba dee aniga adigu aan isla ognahay oo haddii Alla kuu roon yahay madaxa kugu sita. Marka boqolaalkaas laftigooda ixtiraam. Sideedana isjiidjiidkan dhalinyaradan shalay meesha yimid ama qof caan raadisaahay, adoo caana inaad isla fargataanna dhibaatay kuu tahay. Waa ka baxay inaad intaas tala iga tahay walaaltinimo.
Ayuu horta saaxiib waa mahadsan tahay. Generaalka guud D5 baa tahay, nin saaxiibkayana waa tahay. Run ahaantii adiga iyo aniga iyo Cabaas iyo rag badanna rag ku bahoobay halgan qadiyad iyo mabaadi'da daaroodiisimkaabana. Aaladda social media waxaan wada joognay muddo badan, marxalado badan bay soo martay Facebooka waqtiga boodka. Muudgal walaal, dadka yaa iska soo dallacaya walaal, muudgal.
Yaa bahalka iyo dadka isoo kaalaya waxbaa qola soo fulay.
Aqaan wareere, dadkan aad soo raraysaan naga daayinaya, doqon baa nagu soo raraysaan haddaad doontaa.
Simulatorka waa idinka xayuubiyaa kulligii.
Hadda maxaa sanqalaya walaal?
Qaraxyada qaraxyaa iska jiri kare, ha soo qabanina dadka qaar. Dadka qaar yaan soo qaban.
Gabadha muud geliya bal.
Waan degaya, waan degaya Axmedow, Axmedow, waan degayaa, fiirina iga degayaa. Waad ku mahadsantihiin qaalisa iyo garab istaagteen Jarnaal Cabaas, dhammaantiin macal Axmed Food Cadde, dhammaan Ugaas Ahnad, dima soo koobi karo hangool, dhammaantiin madaraqaal, jazaaka Allah khayr baan leeyahay adduunya aakhiro iyo ducada.
Waa mahadsantahay walaal, ayo walaal, waa mahadsantahay.
Ayo walaal, aad baa mahadsantahay.
Soo sheegay looga bilaabo.
Haye walaal, haye.
Meeshaan ii banayna. Asalaamu calaykum.
Haye.